Somaliland waa loo tashanayay in dhoweydba wixii heshiisye ay gelayeen, ama Bakistan ha la galaan, ama meesha la yidhaahdo Masar ha la galaan, ama Turki ha la galaan, ama Gadar ha la galaan, ama Jabuuti ha la galaan, ama Sacuudi Arabia ha la galaan, wax allaale waxa ay military agreement gelayeen, ama Azerbaijan ha la galaan, wax allaale waxa ay military agreement gelayeen wuxuu ahaa wax Somaliland un loogu qalab urursanayay. 26-kii bisha December bay dhacday 2025. Sidaasaana uu ku fashilmay heshiis kasta oo ay Soomaaliya la gashay dalalka aan soo tiriyey, inaan Masar iyo Turkigu toonna soo haweysan karin inaan agteeda soo maraan. Ilaahay amarkiisa adaashaydaasaa Ilaahay qaaday, way dhacday. 26-kii bisha December bay dhacday 2025. Dokumentiyadan iyo dokumentiyo kalena ay banaanka usoo bixi doonaan. Kan Masaarida waynu aragnay, kii Turkigaa soo bixi doona, kii Sacuudigaa soo bixi doona, kii Bakistan baa soo bixi doona, kii Azerbaijan baa soo bixi doona, kii Eritrea soo bixi doona, kii Jabuuti baa soo bixi doona. Dhammaan military agreementskaas. Raxiim wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Caawa oo ay tahay bishu 2da bisha Maarij, bisha saddexaad, 2026, waxaan doonayaa halkan inaan briefing yarka ugu sameeyo dadka waraaqo heshiis, maxaa ahadee, waraaqo si maxaa ahade aan ku talagalahayn uga baxay gacanta dowladda Villa Soomaaliya, wasaaraddeeda gaashaandhigga. Waraaqahaasoo maxaa ahade dhowr page ka kooban oo tilmaamaya ama sheegaya nuxurka heshiis ay wada galeen xukuumadda Villa Soomaaliya hormuudka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Masar 25-kii bisha Julaay 2025. Heshiiskaasoo ah heshiis iskaashi military ayaa wuxuu u dhacayaa, maxay ahade, haddaan si kooban uga hadlo, maxay ahade, qodobadiisa inta nuxur kale, maxay ahade, sidan. Wuxuu heshiiskaasi sheegayaa in Soomaaliya iyo Masar ku heshiiyeen iskaashi military iyo in dowladda Masar keento ciidamo military dalka Soomaaliya, oo dabcan ay ku jirto, maxay ahade, Jamhuuriyadda Somaliland oo ay iyagu sheegtaan ay ku dareen. Waa in Masar ciidamo keento, isla markaana ay Soomaaliya, maxay ahade, waxa ay iyagu u yaqaanin, maxay ahade, Soomaaliya oo Somaliland ku jirto ay ka dhistaan saldhig weyn oo saldhigyo ama, maxay ahade, saldhig weyn ama dhowr saldhigba, hadba, maxay ahade, sidii dee maaragtay uu qorshaha military noqdo, in, maxay ahdeen, saldhigyadaasi ay noqdaan kuwo difaaca cirka iyo kuwo dhulkaba ah iyo baddaba. Heshiiskaas mucdiisu wuxuu ahaa in ciidamo ilaa 20,000 oo askari ku dhow ay keento dowladda Masar, inta ugu badanna ciidanka la dhigo magaalada Saylac iyo xeebaha gobolka Awdal ama gobolka Salalba, inta kalena la dhigo, maxaa ilaa 5,000 oo askarina la dhigo inta udhexaysa Muqdisho iyo Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ama maamulka Muqdisho hoostaga ee la yidhaha Hirshabeelle. Heshiiska waxaa ku jira in dowladda Masaaridu ay access u leedahay ama loo ogol yahay inay farageliso ama interfere garayso arrimaha gudaha Soomaaliya, isla markaana ay, maxay ahde, tallaabo ka qaadi karto maamul goboleedada Soomaaliya. Maxay ahde, waxaa ku qoran heshiiskaas in, maxay ahdeen, ay xuduudaha xidi karto, isla markaana waxyaabaha aan ogolaanshiya ka haysan Soomaaliya ee xuduudaha isaga gudbaya inay joojin karto ama ay la dagaalami kartoba. Waxaa heshiiskaasi sheegayaa in, maxay ahayde, haddii ciidamada Masaaridu ay dhibaato geystaan oo gudaha Soomaaliya dhibaato ka geystaan ama xadgudubyo dhacaan, inaan gacan saddexaad soo geli karin ama aan, maxay ahayde, cid kale aanay arrintaasi gaari karin, ay tahay arrin Masar iyo udhexaysa, maxay ahayde, Soomaaliya, oo aan, maxay ahayde, meel kale aanay arrintaasi u gudbi karin. Waxaa kale oo maxaa ahde heshiiskaasi ku qeexan in, maxaa ahde, haddii cidi ka baxayso heshiiskaasi inay, maxay ahayde, 3 bilood ka hor in garabka kale lasoo ogeysiiyo. Alcumuum, heshiiskaasi marka aynu si guud uga warranno, isagoo qodobadiisu badan yihiin, haddaynu si guud uga warranno, waxa uu kusoo koobmayaa in, maxay ahaydeen, heshiiskaasi uu ahaa mid la doonayay in Somaliland ciidamo, maxay ahaydeen, shisheeye lagu keeno, gaar ahaan, maxay ahayde, xeebaha gobolka Selel lagu keeno, Somaliland lagu burburiyo, kadibna laga dhigo faran ay, maxay ahaydeen, dowladda Masaaridu kaga duusho ama culays ay ka saarto dalka Etoobiya. Ujeedka ugu weyn ee loo amiyadig leeyahay ama loo amiyadig lahaa waxay ahayd in Somalilandna lagu burburiyo, dowladda Etoobiyana culays laga saaro. Wax kale oo heshiiskaasi daaranaa ma jirin. Baytalqasiidkiisuna waa intaa. Marka laakiin diin baa lagu yidhi: "Diinow, habar dugaag way kuu tashatay." Markaasuu yidhi: "Meeshii laygu tashanayey soo Ilaahay ma joogin?" Diinkaasi markaa bilaa qolof buu ahaa waktigaa. Dabeedna markii la yidhi habar dugaag way kuu tashatay, uu yidhi: "Meeshii laygu tashanayey soo Ilaahay ma joogin?" ayaa lagu yidhi: "Haa." "Iska daaya," buu yidhi. Haddaba waxaa la yidhi markaa intaan waagiba baryin baa Ilaahay qoloftan adag ee aynu aragnay ku daday. Habar dugaagna saasay ku, maxay ahayday, waayeen ku talagalkoodii uu ku beenoobay. Somaliland waa loo tashanayay in dhoweydba wixii heshiisye ay gelayeen, ama Bakistan ha la galaan, ama meesha la yidhaahdo Masar ha la galaan, ama Turki ha la galaan, ama Gadar ha la galaan, ama Jabuuti ha la galaan, ama Sacuudi Arabiya ha la galaan, wax allaale waxa ay military agreement gelayeen, ama Azerbaijan ha la galaan, wax allaale waxa ay military agreement gelayeen wuxuu ahaa wax Somaliland uun loogu qalab urursanaya in lagu burburiyo ama lagu baabi'iyo. Wax kale oo ay Soomaaliya u socotay ama cid kaloo ay duulaan ku ahayd ama cid kaloo ay u qalab urursanaysay marnaba may jirin. Walu fiirso intay dowladda heshiis la galeen. Eritrea ku jirtay xitaa kuwa heshiiska la galeen halkaa ka tiriyey. Marka waxa weeyaan, Ilaahay baa, maxay ahayde, markaa sidaa diinka oo kale ayaa Ilaahay inaga soo gaadhay subxaana wa tacaala. Dabeedna waxaa yimi ictiraafkii 26-kii December 2025. Anigu Octoobar 21-kii Octoobar 2024 baan ka hadlay in haddii Somaliland ay aqoonsato dowladda Israa'iil inaan Masar iyo Turkigu toonna soo haweysan karin inaan agteeda soo maraan. Ilaahay amarkiisa hadashaydaasaa Ilaahay qaaday, way dhacday. 26-kii bisha December bay dhacday 2025. Sidaasaana uu ku fashilmay heshiis kasta oo ay Soomaaliya la gashay dalalka aan soo tiriyey. Marka taasaa sababtayba yacni in dokumentiyadan iyo dokumentiyo kalena ay banaanka usoo bixi doonaan. Kan Masaarida waynu aragnay, kii Turkigaa soo bixi doona, kii Sacuudigaa soo bixi doona, kii Bakistan baa soo bixi doona, kii Azerbaijan baa soo bixi doona, kii Eritrea soo bixi doona, kii Jabuuti baa soo bixi doona. Dhammaan military agreementskaas oo dhani way fashilmeen, wayna soo wada bixi doonaan dokumentiyadaasi, waana lagu daba jiraa, banaankaana la wada keenayaa. Marka maxay ahde, shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay aynu u mahadnaqno. Ilaahay baa ina ilaalinaya, Ilaahay baa inoo sameeyey protection. Marka maxay ahde, ictiraafka inoo yimi wuxuu ahaa balaaye xijaab. Ilaahay balaayooyinkii iyo sharkii Soomaaliya inoo soo abaabulaysa oo dhan biyeeyey oo biyo ku shubay. Marka Ramadaan kariim, khayr baan idin rajeynayaa insha Allahu. Habeenku ha idin wacnaado. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.